Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxa aadna si toosa nooga dhagaysanaysaan barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Maantana waa maalin Axad ah, bisha Augosto ay ku beegan tahay 23, sanadkana waa 2026-ka. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shira Suudi, muwaadin Soomaaliyeed oo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo follow intaba, balse muhiimadeedu ay tahay horumarka dib u dhiska qarnimada Soomaaliya. Haddaba xaqiiqooyinka kaa qarsoon maxaad ka og tahay? Haddaba wax badan ka ogow xaqaa'iqa kaa qarsoon iyo weerarada sidoon ay sida tooska u beegsanayaan amaba ay u ugaarsanayaan bulshada Soomaalida caanka ka ah baraha bulshada. Wax badan ka ogow haddaba si aad wax badan isaga ilaaliso. Baraha bulshada Soomaalida ayaa waxa ay noqdeen goob lagu ugaarsado dadka caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa jira walaac laga qabay in muddo ahba gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada sida TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka. Mararka qaarkoodna waxaan aragnaa filimaan laga soo duubay gabdha caanka ah baraha bulshada. Haddaba maxaad kala socotaa waxaa ka dambeeya arrintaasi iyo ugaarsiga iyo dabagalka sidoonka saddex geesoodka ah ee Somaliland, kuwaas oo si toosa loogu ugaarsanayo dumarka caanka ka ah baraha bulshada? Waxaan shaki ku jiray in aynu ognahay in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo caana in la ugaarsaday, islamarkaasina laga soo duubay aflaam anshax xumaatii ugu xumeed, taasoo waxyeelo u geysanaysa mustaqbalkeeda iyo cayatiinkeeda. Balse maxay tahay sirta iyo hadafka ka dambeeya arrintaasi? Rumayso ama ha rumaysan, sirta dhabta ah ee ka dambeysa gabdhaha Soomaalida caanka ka baraha bulshada islamarkaasina laga soo qarxiyo filimaanta anshaxumada waxaa ka dambeeya sirdoon saddex geesood ah oo ay ugu horeyso Moosaada Israel, Etoobiya iyo Imaaraadka, oo ah sirdoonka hantida ku bixiya dhammaan ficiladaasi xadgudubka ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana fuliya dad u badan Somaliland oo magaalada Muqdisho si aan kontarool lahayn isaga dhex mushaaxa, islamarkaasina u falgalay kuna dhex